Caaqil Cali Cismaan Samatar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil ayaa maanta mar warbaahinta la hadlayay si adag ugu jawaabay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi UCID, Ramaax Cali Hayste, iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Jiir Cali Madoobe. Labadaasi mas-uul oo dhowaan eedeymo culus u jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Caaqil Cali Cismaan Samatar ayaa eedahaasi wax makama jiraan ku tilmaamay, sidoo kalena jawaab adag siiyey labadaasi mas-uul. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan saaka ka hadlayaa laba nin oo miidiyaa ka hadlayay habeen dhaweyto. Nin la yidhi wuxuu labaduba la yidhi xisbiga UCID bay ka mid yihiin. UCID ma birlabtii qashinka urursan jirtayba, baqashi la odhan jiray qashinkay urursataa ayaa xisbigii UCID noqotay. Dadkii ay diideen xusbiyada laga soo eriyey ee waxba qaban waayey, Ramaaxoo toddoba lix gobol soo maray oo barasaab ka noqday, mas-uulkii ugu sarreeyey ka noqday, xaraysatay. Nin la yidhi waaba dhagarqaboo islaantii dhashay iyo mid ayo waa mid ay tahay mooye, la yidhi isagaaba loo tirinaya oo isa ka hadlaya xusbiga UCID ka mid ahaa. Waxaan leeyahay saaxiibkii Ramaax, waxaan leeyahay Ramaax, waxaa la yidhi gaarba nin baa lagu yidhi oo gaarba gaar laga bedelay, goorda baa timi. Dadkii markay madheen baa timi. Markaa tuubada adigu shaqaysay dee inaad dad gobolka Saaxil noqotaba ahayd, mas-uulkii ugu xilka dheeraabaad ahayd hadday tahay dowladda Kulmiye. Gobolkana waad u dhalatay, imikaad aragtay gobolka Saaxil. Haddii uu ku gabay ninkii aad kaga tagtay, aad tidhi maanta Berbere warwari maayo, waxaan kaga tegey nin u qalma, dee kiibaa dhigay la xisaabtan ayaa halkaa mariyey dadkii iyo dalkiibe say shaqaalo tahay. Ramaax intaa u dhaafi maayo. Waayey, inankaa waan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Saleebaan dadkuna wuu yaqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Inankaa la yidhi Jiir baa laydhahaa, dee magaciisaaba Jiiro, inaanu jawaabno may hayne. Sheekh Saleebaan hadduu qabri keeno iyo had wuxuu ummadda uu qaabisay waa la yaqaanaa, waa shiikh Ilaahay. Gobolka Saaxil waa dadkii ugu horreeyey gobolkaa iminka xifdiga Qur-aanka la xifdiyey, iyadoo nin Qur-aan hayo xifdiyaaba jirin buu Hargeysa inamada uga keenay macallimiinta ka ammaanta. Balse waxaa la yaab oon la yaabanay ninka marka dhibtu gobolka Saaxil haysato ka jawaabi waayey, hadday DP World tahay, hadday dhibaato kale ku dhacday, ee maanta ka hadlay Ramaax u hadlay. Waxaan leeyahay adeer, hadalkaa aad shaydaan baa kaa keenay. Haddaad sii wadwadana waxaa la sheegi doonaa dee ninkii hooyadii dilay baa hadal ka hadlaaya meel. Waxaan leeyahay ninkaa adeer, shiikha aflagaadaynne hadalkaa ka noqo, ka istaakfurlayso. Shiikhuna kaad taqaan maahay, waa laguu sheegon malaayo shiikhaad moodaysa maaha. Sidaan marka horeba sheegay, dee waxaa leeyahay saddexda xusbina wuu soo maro, waa birlabtaa dee qashinka xisbigaa Cudna. Waxaan leenahay waa idinka taxsiinayna dadkaa idinku soo ururee qashinka ah ee birlabtaa urursanaya. Jirow, sadaad siyaasadaad wax ku maamusho ama mas-uul dee ummaddu ay ku garanaysa gobolka Saaxil, dee horta nin naqaanba maaho, lagama yaqaanba gobolka Saaxil, nin laga yaqaanba maaha. Shiikhu waa nin laga yaqaan, waa agaasimihii gudaha diintii waqaafta, waa agaasimihii gobolka diintii waqaafta, waa shiikhii magaalada Berbera. Waxaan ku idhi dee adeer, qabriga raggeedii la doono maa tiraahe kanaad u jawaabaysaaba u dhawaaye kanaad u hadlaysee. Waxaan leeyahay ninkaa hadalkaa dub ha ugu noqonin. Culimadana yaan la aflagaadayn, culimada dalka yaan la aflagaadayn, haddii kale wax ka xun baa la sheegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Universal TV, magaalada Berbera.